Midowda Yurub ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyey gawaari iyo qalab deeq ahaan loogu keenay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warkani waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Roode Cabdixasan.
Midowga Yurub ayaa maanta qalab iskugu jira gawaari iyo qalab kale oo looga hortago miinooyinka iyo walxaha qarxa ku wareejiyey Wasaaradda Amniga ee dowladda Soomaaliya. Kulankan oo loogu wareejinaya gawaaridan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo saraakiil ka socota ciidanka booliiska. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya.
As I said, this support is, I would say, symbolic to the broader EU commitment and engagement in support of the police. We are with you, you can count on us. Huh? Interestingly, I was in Istanbul, and one of the issues that emerged in Istanbul was the World Bank UN expenditure, security expenditure review. One of the conclusions is that all of us should be supporting even more the police. We cannot have SNA all over Somalia. It has to be sustainable, and the balance should perhaps shift towards the police. And that is quite clear. And from the side of the EU, we remain and continue to be the largest donor for the UN Rule of Law program, police stipends. We have
Wasiirka Wasaaradda Amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka gudoomiyey gawaaridan ayaa ka mahad celiyey, wuxuuna sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka iyo ka hortaga qaraxyada.
Qalabkan hadda UNMAS ay ugu wareejinayso, qalabkan waxaa lacagtiisa bixiyey oo donate gareeyey EU-da ayaa bixisay. Waxaana la joogo EU-da ay bixiyaan, sidaa la socotaan booliiska mushaaraadkiisa ayaa bixiyey. Sidaas lamida waxaan rabaa iyadana waxaa nagala joogto halkan EU Capmaster oo iyagana yani noo soo wado qalab kaleeto oo ka imaan doona Jabuuti, ayagana waa u mahadcelinaynaa. Intaas ayaan horta maanta isugu imaanay.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.